Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaynaa inaan ka hadlo maanta, halkan kaga hadlo reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo. Waxaa isweydiin mudan oo runtii bointiga ugu wanaagsan ee laga wada hadli karo ee dad uu falanqayn karo, waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan waa isirka reer Sheekh Isxaaq halkuu galo iyo halkuu ku arooro. Siyaasadda Somaliland iyadu waa meel oo taa waxaanu kala simannahay bulsho weynta reer Somaliland meel kastoo joogaanba. Laakiin taanu ka hadlayna maaha siyaasade, waxa weeye isirka waxa la yidhaahdo. Reer Sheekh Isxaaq adduunyada cid ay heshiis yihiin anigu weli ma arag intaan uumanaa. Hadday Dir tahay, hadday Daaro tahay, hadday Hawiye tahay, hadday Dagoodi tahay, iyo hadday Ajuuraan tahay, iyo hadday Garro tahay, iyo hadday Gurro tahay, iyo hadday tahay Soomaali gebigeedaba, xitaa Xabashida iyo Oromada ayaana xitaa kala nabad helin. Maxaa ugu wacan markaa? Waxaa isweydiin mudan, maxaa ugu wacan markaa? Maxaa dadkan oo dhan ka hor keenay? Ma deegaan bay qaarkood wadaagaan? Waa maya. Ma qaar bay siyaasad ahaan ay isku hayaan? Waa maya. Ma dhul bay wadaagaan qaarkood? Maya. Maxaa ku diray haddaba? Jareer baanaan ka ammaan helin oo Isaaqa markay maqlaan xanaaqaya. Gabooyaanaan ka ammaan helin oo markay Isaaqa maqlaan xanaaqaya. Soomaaliya ciday ka ammaan helaan anigu weli ma arag. Haddaba waxa aan doonaya halkan inaan ka falanqayno, inaan ku falanqayno ama aynu kaga wada hadalno maxay tahay dhibaatadu, halkayse inooga timi dhibka ugu weyni, halkayse gallaa inagu markaa. Cidaynu xulafo siyaasadeed nahay ma jirtaa? Dadaynu alliance la nahay ma jirtaa? Ma jiraan? Waa maya. Dadaynu xulafo nahay, xulafo siyaasadeed nahay, waxaa dad ugu dhow reerka Gadabuursiga la yidhaahdo. Gadabuursi reerka la yidhaahdo ayaanu siyaasad ahaan iskugu dhownahay, qabiil ahaan xitaa. Iyagana inta badan, intooda badan siyaasadda markaad eegto waa laga yaabaa inay siyaasad ahaan aynu isku dhowaano, laakiin dhibaataa jirta iyagana. Iyagana aflagaadaynaan ammaan aynaan nagaga helin, iyaguna habeen iyo maalin aynu aflagaadaynayno. Gadabuursiga xafajaynu nidhi, reerkii Hawiye la odhan jiray Hawiye Madoobaynu nidhi, Hawiye dameer weeyaan baanu nidhi. Jareerkii jareer baynu nidhi. Labada qol mid ma iga karaynaysaa ayaabay ku odhanayaanba. Haddaba Isaaqu dirkii diide, Carabna faa'iidaba ma laho, walaa isirnimadeedan xitaa haddaad gasho xitaa kuwoodii horaa maanta dayacan. Meelaa iska soo gaadhaana maba jirtaba. Inta cid inoogu dhow intaa weeyaan. Daaroodka xabad baa inaga dhexaysay, dhul baa inaga dhexeeya, deegaan baa inaga dhexeeya, weligeen baynu istiri jirnay, isirka waynu kusoo kala hor jeednaa. Laakiin maanta maxaynu u baahan nahay daba?
Waxaynu maanta u baahannahay dhibaatada ugu weyni ayna haysataa waxa weeye dadkii dad inoogu xigay baynu diidannahay. Cuqaashii Soomaal, yacni Isaaqa ahaa ee reer Sheekh Isxaaq, anigu meel allaale meelay maanta ay joogaan iyo meelay looga arrimiyo iyo meel suldaamadoodu iskugu yimaadaan oo ay arrimaha reerka kaga hadlaan weli ma arag. Waxaan Somaliland ahayn, Somaliland baa ayaa laisku diidan yahay xitaa, oo yacni mararka qaarkood laysku qabsadaa, salaadiinta qaar ka soo horjeestaan. Waxaan maanta marka anugu ku talin lahaa salaadiinta iyo dadka isirka iyo qabiilka, yacni runtii qabaa'ilka u hadla, inay maanta isugu yimaadaan shirweyne. Reerkan laga dhaadhiciyey jiilkan dambe iyo jiilka soo socdaba, waxaa laga dhaadhiciyey meel walba lagu qoraya laleeyahay Bini Haashim baanu nahay, ama waxaanu ka soo jeednaa meel la yidhaahdo Falastiin ama Ciraaq, ama waxaanu ka soo jeednaa dhulka Carabta. Fikirkaa dadka ha laga saaro, oo fikirkaasi waa fikir qaldan. Dad waxaanu isku xignaa reerka la yidhaha Dirka, Dirna waynu nahay. Siyaasadda iyo isirkana ha la kala saaro. Soomaaliya inteeda kale waa laga yaabaa badidooda koonfurta dadka qabaa'ilka degay inaynu ku kala duwannahay waxa siyaasadda la yidhaahdo ama Somalilandnimada, laakiin isirku meesha qofka uu galo ee isirka ah waa mid iyadu siyaasadda ka madax bannaan oon siyaasadda shaqo ku lahayn. Isirka iyo siyaasaddana ha la kala saaro. Waxaan anigu runtii soo aan ku faraxsanahay oo aan ogahay oo sida iyaguba u doonayaan taageerada ama ay u rabaan walaaltinimada aan anna u doonayaa reerka Dirka la yidhaahdo. Meesha Kismaayo la yidhaahdo waxaa ka socda dagaal baa ka socda. Dadaan deegaankiisii ahayn, dadaan dhulka waxba ku lahayn, dadaan gobolka intiisa kale aan majority ahayn ayaa ku dagaalamaya. Waxaa lagu cadibaya ama lagu dhibaataynaya waa dad Dira, ama Hawiye ha ku dagaalamo ama Daarood ha ku dagaalamo ama cid kale ha ku dagaalanto. Laakiin waxaa marag madoonto ah in deegaanka Jubbooyinka reerka ugu badani uu Dir yahay. Reerka Dirka la yidhahdona halka taladiisa, yacni farihiisa uu yaallo ama xooggiisa iyo dhaqaalihiisu yaallo ama cidda keliya u maqan ay isku halaynayeen waxa weye reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo. Xitaa Gadabursiga waa ku jiraa. Kuwii isirka ay ahaayeen ama ay dad ugu xigay ayaa dayacay. Maanta anigu waxaan odhan lahaa war reerkaa Dirka la yidhaahdo ha loo yeedho, koonfurta degan ha loo yeedho, ha lagu shiriyo magaalada Hargeysa. Gadabuursi waa Dir, Ciise waa Dir, Isaaqna waa Dir, meel ha iskugu tagaan. Bal ha dambaysa siyaasadda Somalilantuye, iyagu qabaa'ilka, odayaasha qabaa'ilku ha ka shaqeeyaan sidii loo taageeri lahaa bulshada koonfurta ku dhaqan ee dhulkoodu maqan yahay ee gobollada Puntland qayb ahaan degan ee aan haddana mataqaanaa muxuu ahaa isirka lagu faquuqayo ama loogu diidan yahay wax. Jubbooyinka ha noqoto, magaalada marka la yidhaahdo waa xoogga ugu badan ee Dir halka uu yaallo koonfurta Soomaaliya. Biyamaal Axmed waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintooda magaalada Hargeysa ha lagu casuumo. Beelaha ama qabaa'ilka Dir ee Somaliland yaalla ha casuumaan, ha la waraysto, ha la weydiiyo waxay tabanayaan, waxay rabaan, waxyaabaha dhibaatooyinka Kismaayo Jubbooyinka ka haysta iyo kuwa weliba gobollada dhexe ka haysta iyo gobollada bari ee Soomaaliya. Ha lays waraysto oo Isaaqu garhwadeen ha ka noqdo. Maxaa inoo diiday inaynu dadkeenna doonanno? Maxaa inoo diiday inaynu siyaasadda koonfurta Soomaaliya inaynu wax ku yeelano isir ahaan, dadkeenna isirkeenna ah inaynu soo dhaweysano? Maxaa inoo diiday innaga? Maxaa bannaanka inaga dhigay? Somalilantu waa Somaliland oo iyadu kasoo noqosho ma laha, laakiin ka hadalka Isirku waa mid bannaan oo furan. Cuqaasha Somaliland iyo waxgaradka, indheergaradka, dhallinyarada intaba waxaan ku boorin lahaa anigu, war ha laga shaqeeya sidii dadka aynu isirka wadaagno sidii loo soo dhaweyn lahaa ee loo taageeri lahaa. Aad iyo aad baan islaamaya dhammaantiinba. Max free.